Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa hoolka Hotel Ria Palace ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Xaflad lagu soo bandhigayay buug muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo magaciisu yahay Hagaha Xaajiga, kaas oo uu qoray qoraa Sheekh Cabdulqaadir Macali Cusmaan oo ka mid ah mudarisiinta Jamaacada Sheekh Daad Culusow oo uu hogaamiyo Sheekh Isma Xidig, ayaa lagu qabtay hoolka Ria Palace ee magaalada Muqdisho. Xafladdan waxaa soo agaasimay Jaamacadda Imaamu Shaafici iyo Jamaacada Sheekh Daad Culusow, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, madaxda jaamacadaha dalka qaar, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, culimaaudiin iyo marsharaf kala duwan. Buugkan halka lagu soo bandhigay galabta ayaa muhiimad gaara u leh dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa bartay maadiga, waxayna ka helayaan dhammaan arkaanta iyo shuruudaha xajka. Sidoo kale waxay ka helayaan tillaabooyinka uu marayo xaajiga bilow ilaa dhammaad, kuna qoran af Soomaali, taas oo uu sahlaysa xaajiga inuu isagoona cidna hoggaan u ahayn inuu guto acmaasha xajka. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb gala xafladda oo ka hadla goobta ayaa waxay bogaadiyeen dhammaantood qoraaga buugga, iyaga oo qeexay inuu ku soo aaday xilli loo baahnaa, maadaama ay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan ee Dulxaj. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb gala xafladda oo ka hadla halkan ayaa waxay bogaadiyeen dhammaantood qoraaga buugga, iyaga oo qeexay inuu ku soo aaday xilli loo baahnaa, maadaama ay nagu soo aadan tahay bishii barakeysnad ee Dulxaj, iyaga oo ku dhiirigeliyey shiiqa qoraaga buugga inuu sii wado qorista bugaagta nuucan oo kale ah ee muhiim ku ah bulshada ku hadasha luuqadda hooyo ee Soomaaliga.
Dadka halkaa isugu yimid, culamaauddiinka, macallimiinta, dakaatirada, mujtamaca qaybihiisa kala duwan ee halkaa isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, uma istaagin inaan xikmad badan sheego. Waxaa la ii joojiyey inaan ka mahad celiyo dadkii loo yeeray ee halkaa isugu yimid ee ajiibay kelmaddii ahayd, xadiiskii ahayd "Ajib liman dacaak". Dadka halkaa isugu yimid ayaan mar rabaa inaan u mahad celiyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii kale ee rabay waqtigu waaye, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Shuruudaha oo qofka xajka ku waajibayo laga rabo, dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, iyo shuruudaha dumarka u gaar ah. Waxaa ka mid a, haddii aan soo khulaaseeno waqtiga gaaban awgiis, qaab oo fudud oo qofka oo u guda kara xajka, sida si fudud oo u xaji karo. Maalan, maalinka sideedaad oo yowmu tarwiya loo yaqaano, acmaasha uu qaba lahay. Maalinka sagaalaad oo loo yaqaano yowmul carafa, acmaasha uu qaba lahay. Maalinka 10aad oo loo yaqaano yowmul ciid, yowmu naxri, acmaasha uu qaba lahay. Saas marka maalinka 11aad, 12aad iyo 13aad acmaasha uu qaba lahay oo ramyigii jamaraadka ah.
Waxaan rabaa inaan ku ammaano mu'alifka oon idhaahdo wax wanaagsanaa suubisay. Buuggaaguna wuxuu soo gelayaa aayaddaas cumuumkeeda. Intaas markaan ka gudbo, waxaa waay buugga wuxuu ku saabsan yahay xajka. Xajka sida la ogyahay wuxuu ka mid yahay arkaanta Islaamka. Dadkuna inta badan waxaa laga yaabaa inay xoolaan haystaa oo soo xajiyaan oysan xikmad la socon. Xajku xoolo keliya uma baahna, xikmadu u baahan yahay lagu xajiyo oo acmaashii lagu guto. Taas marka waxa waaye, haddii aad carabiga aadan akhri karin oo aad dhihi jirtay kutubaha waxa ku yaalla anugu ma akhri kari, alxamdu lilaahi, maanta iyadoo af Soomaali ku qoran buugga Hagaha Xaajiga ayaad heli kartaa. Taasna waxaan leenahay mahad ha ka gaarto sheekha yar ee da'da yar ee daacigaahi sameeyey.
Buugga qiimihiisa waxaa ku tusaya mowduuca uu ka hadlaayo, halka uu nagala joogo. Waa rugni ka mid arkaanta Islaamka oo cibaadadeennii baa ku xiran. Marka aqoonta laga faa'iidaayo ayaa qiimihiisa ku tusayso. Waan bogaadinaynaa walaalkeen Sheekh Cabdulqaadir ee buuggaas dadaalka uu geliyey. Annagana waxaa nala gudbaa inaan u hiilino.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galna bandhigan iyo buuggan bandhigiisa. Aniga dad badan oo i weydiihaya Ramadaanka Cumar u socdaa waaba kusoo qalqaaliha kitaabka inay gataan, haddana qiimihii aadaa loo jabiyey. Qiimaha buug uu leeyahay iyo qiimaha lagadaas male waxay muujinaysaa qofka qorin oo qof zaahida yahay uusan lacag inuu ka raashin u talagelin. Maaha xajmiga buug inuu yar yahay in loo fiirsho.
Qiimaha buugga uu leeyahay, waxa ku dhex qoran, macnaha iyo miisaanka ay leeyihiin, iyo hadda lacagta laga dhawaajiyey, wax isku qalma maaha.
Soomaaliya awalba diinta Af Soomaali ku laqbaysan jireen. Hadda haddii af Soomaaligii loogu qoray, waxaan qabaa inay tahay tilaabo muhiim ah oo soo korortay inay tahay. Sheikhana camalkiisa Allaha barakeeyaan leenahay. Waxaana leenahay kitaabkaas maaragtay insha Allahu ha la iibsado oo ha la faafiyo.
Waxaan horta ugu bishaareynaa qoraalkiisa ugu horreeye maahan oo kutubuuba qoro oo kutubo cilmi oo laga faa'iidaysto. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay nashaadkiisa iyo khayrkiisana Allah u ziyaadiyo. Dadka kasoo qaybgalayaasha oo xafladda kasoo qaybgalana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay buugga wax badan oo dadka u taraa, sababtoo ah qofku markuu xajiyo ee uu tago meeshaas, intuu shiikh su'aali lahay ama uu dhihi lahay seen waxyeelaa, waa shiikh jeebka ugu jiro oo la socdo oo markuu u baahdo uu masaladiisa weydiisanayo, ugu qoran luqadiisa afka Soomaaliga, wax badan uu faa'iideynayo waaye. Waxaan kaloon rabaa inaan baraarujiyo Sheekh Cabdiqaadir waa arday wax wanaagsan kusoo kordhiya bulshada. Waxaan ku dhiirigelinaa dadka isaga lamidka ah inay uga daysadaan wanaaggaas badan uu sameeyey.
Meesha waxaa ku cad rukni min arkaani alislaam. Xaqiiqda Sheekh Cabdulqaadir Macalin Cismaan daaci waay, wuxuu gutay rugni min arkaani alislaam. Xajka inuu waajib yahay waa wada ognahay, laakiin inta badan ilmaha waxaan barnaa si uun waxaan ka hadlaynaa, ma ogtahay, kutubaha cilmiga wax walba lagu baraa si guud, laakiin si gaara towxiidka, salaada iyo soonka ilmaha waa barnaa, laakiin sakada iyo xajka inta badan dadka lama baro, ilmaha lama baro. Marka cunuga waxaa laga yaabaa sidaasuu ku barbaaraa, Ilaahay dhaqaalou siinaa, xajkii dhaqaaluu ku xajiyo helaa, aqoontii xajkiina kama dhisna inta badan, saan wada ognahay dadku. Marka Sheekh Cabdulqaadir tilaab fiican ayuu qaaday.
Waxyaabihii dareenkaayo asaga ku dhex xabisnaay ayuu bannaanka soo dhigay, waa laga faa'iidaysanayaa. Wuxuu iska dejinayaa siqalol macluumaad uu iska dejinayaa, aqoontoo bartay culayskay ku hayeen ummadda kale ku bannaynaya. Buuggaas haddaba akhristay, waxa asaga uu yaqiinay waa gudbiyey, saasuu dadka ku bannaynaa, raaxayo deganaashuu dareemayaa. Kabacdi waxaa waaye nabigu wuxuu dhahay salawaatullahi wasalaamu calayhi: khayru nnaas anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan midka dadka uga anfici og. Marka waxaa waaye waxaan ku talinayaa in aad looga faa'iidaysto xujayda oo xajinayso, kambaniyada shirkadaha dadka qaada xujayda kitaabkaas inay maaragtay shirkadahooda dhigaan, aada uga faa'iidaystaan, xujayda xajinaysana ay koobi koobi ka siiyaan. Saasaan soo jeedinayaa. Allah barakeeyo, Allahna maaragtay nuurkana Allah u saaro, waana laga faa'iidaysanaya haddii alidhaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.